Banaanbax looga soo horjeeda aflagaadadii nabadgelye naxariis korkiisa hatee nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa magaalada Beledweyne lagu qabtay maanta, sida warkan ku soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale.
Dadweynahan ayaa waxa ay ka caraysan yihiin hadalkii gafka ahaa ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ugu gafay suubanaheena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Dadweynahan oo ay ka muuqatay qiiro xoogan ayaa siyaabo kala duwan ku cabiray dareenkooda ku aadan difaacidda diinta Islaamka, kadib markii banaanbax xoogan oo loogaga soo horjeedo hadalkii gafka ahaa ee hogaamiyaha Faransiiska uu dhowaan jeediyey maanta lagu qabtay magaalada Beledweyn ee caasimadda gobolka Hiiraan.
Kacsantahay dhammaan muslimiinta guri iyo geed kasta ay ku nool yihiin, kor Allaha ka dhigo, gaalada Allaha jibiyo, gaalada Allaha jibiyo, gaalada Allaha jibiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bil meesha u soo jiro oo loo lugaynaa, markii ay maqlaan gaaladu way argagaxi jireen. Annagana waxaa la rabaa inay naga argagaxaan.
Yaa ayuha almakruuh, yaa ayuha almakruuh, sallada Allaahu calayka saradaan. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiinba, asiga ayaa maanta qalqal ku jira. Wuxuu ku jiraa inuu waddankiisii oo ku soo rogo bandow, waddankiisii inuu bandow ku soo rogo. Maxaa keenay? Waxaa keenay cabsi oo islaamka ka qaba ayaa keentay. Walaalayaal, waxaannu leenahay islaamku ha noolaado, diinta kor Allaha u qaado, islaamka ha loonaado.
Aflagaada gaal xun oo murtud aas u geystay inaan maanta ka seexannana shareecada nooma oggolo. Waa Ilaahay maadiis. Waxaan leenahay islaamka meel kastoo joogaba kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Gaalkii ku soo xadgudbana sidaas iyo si ka darna ha loo bireeyo, saas iyo si ka darna ha loo bireeyo. Dadka meel walba kiniisadaha dumiya kor Allah ka dhigo.
Waa xadgudbay, yahuudow caay, dadow caay, waa la xirayaa ha la yidhi. Ma la caayi karo, waa la xirayaa ha la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamne waxaa la yidhi xurriyatulqowlkiyaa laga hor yimiday, xurriyatulqowlkii ayaa laga hor yimidaa la yidhi. Yuhuudna waxaa la yidhi lama caayi karo. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ushiisa ninkii ishiisa ninkii la arko ushiisa lagu tumo.
Halkii qaswatu Uxud, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa difaacay rag saxaabada ka mid ah. Markaasuu nabigu wuxuu dhahayay, yaana difaaca oo janno dooranayo. Asxaabta inay isku dhigaan ay halkaa inay ku dhammaadaan ayay rasuulka sal slam difaaciisa ay u dhammaan jireen. Abuubakar radiallahu canhu markii godka ay isla galeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, godadku waxaa ku yaala godad badan oo bahalla ay ka soo baxayeen. Abuubakar inuu dharkiisa u jeexjeexay ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka xirayay god walbo, inay wax ka qanin ayuu ka baqayay. Hal godaa soo har uu maro u waayey uu geliyo, markaasuu lugtiisa saara Abuubakar radiallahu canhu.
Allah ka dhigo gaalkaas aygaane waa ku mudaharaadna maanta, shucuurtaana waa muujino. Muslimiinta kor Allah ka dhigo, gaalada hoos Allah ka dhigo. Allahu akbar.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyn.